Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Aamina Beauty. Maanta maxaa rabaa inaan tuso face maska wejiga loogu talagalay, qurxnimaha wejiga. Especially face maskan maxaa loogu talagalay gabdhaha wejiga khaleelka qabaan. Laba mar aan isticmaalay, one month dhan, bil dhan gudihiisa wejigayga khaleel ma naqlin. Dadka oo wejiga khaleelka ka ahayaan ahay iyo gadgaduudka, laakiin sidaa u marsada alaabtan gaduudka waa iga baxay iyo qaleelka oo wejiga taagmaayo oo qaraxa naqla iyo geesiska cadcadka oo duftufka kasoo baxay dhan waa iga joogsmay. Alaabta u baahantiin intaan iga tusaa, especially gabdhaha wejiga khaleelka sidii aniga camal waaye. Inta maxaan ku haystaa? Wax yar xulbo. Inta maxaan ku haystaa? Wax yaris oo maxaa lahay ahayn haruud. Inta maxaan ku haystaa? Marinka. Inta maxaan ku haystaa? Maasha Allah tabaarakallah, saliid xabad sootaha ma laga hadla kalabo, maasha Allah waaye. Kabacdi inta maxaan ku haystaa? Maxaa lahaa oilkaas oo vitamin C gan ku haystaa. Waa kana xulbada magaciisa saas u yaalaa. Haruudkan isticmaalayo organic waaye. Maxaan kala isticmaalayaa? Marinka. Marinka saano u yaalaa. Kabacdi intooda aan isku darayaa, kabacdi waan i tusaa insha Allah. Ila sii socda asxaabta. Waa kanaan kulo isku soo shubay. Si fiican inaa isku qastaa la rabaa koogii before alaabta kale ku darin. Kulli aan isku qasaya, kabacdi aan i tusaa insha Allah. Marka waa kana isku soo qasay. Qaando oo saliid xabasoodaha u baahanahay. Qaando maxaan u baahanahay saliida fitamiinka ooyalka ah, wejiga iyo jirka dhanaa loogu talagalay. Kabacdi ingredient ugu dambeeya tusaa insha Allah. Ingredient ugu dambeeyo waa rose water waaye, biyaha fiyooraha laga suubiyey. Ada qaanda iyo baraa ku shubee. Kabacdi saasoo u yaala, intooda isku soo qasaa, kabacdi aan tusaa. Waa kana oo isku soo qasay kulligood, saasoo naqday. Haruudka wax yar leh ku shubaysaa because wejiga jaalo inuu kaa naqdaa la diidayaa. Maxaa lahaa xulbadani weji khaleelkii iyo wax badan oo dadka u daraa. Mariinkada horta maka hadla kale inaba caadi ma aho, iyo xulbada maasha Allah. Haruudkana weligeena bal isticmaali jiray waagii hore, ala hadda la isticmaala, aad aad u fiicanaya. Laakiin jirkaaga jaaljaala haddii rabin, wax yaraa ku daraysaa oo wejiga kuu nadiifiyo oo wejiga bright kaaga dhigo. Xulbada wejiga maxaa lahaa wasaqa dhan oo ka saarayaa, bright kugu daraa, cadaana kugu daraa oo nadiifiya wejiga. Mariinkada usigana saas wasaqa dhan oo kaa saaraya, cadaana kugu daraa jirka. Vitamin C-ga oilka ah, maasha Allah, waa oilkan oil caadi ahayn waa magacaha dhan kulli descriptionkan isoo qoraa. Maxaan jeclahay markasto waxaa isticmaalo kulli inaa meesha hoos aan kusoo qoraan jeclahay descriptionka, ka fiirsada waxa kasta ingredient aan kusoo daray, inta qaando ahaay, inta biyo ahaay, inta wuxuu ahaay, haddii kale wax kaloon kusii daray, kulli meeshaan igu soo qorayaa iyo siday tahay aakhir anaa meeshan igu soo qoraabo. Maxaa la meesha ka akhrisada. Maxaa la Soomaali qorooga kasoo yaris waa idhibaa, hadalkan ku hadli kalaa, laakiin qorooga kasoo dhibaan ku arkoowa. Laakiin insha Allah waa soo dadaalayaa. Kabacdi maxaa arkaysa anoo niisoo qoraya af Soomaali meeshan igu soo qoraya descriptionka kulli ingredientga insha Allah. Wejigan hadda aan marsaa, markaa wejiga marsado, horta wejigaaga maxaa sameeyeysaa? Wejiga dhana iska soo dhaqee, waa soo nadiifiya wejigaaga, biyaha kusoo dhaqee oo qandac yariis ee, laakiin kulaal ma lagaa rabo, oo kasoo qaboob yariis ku jiro. Kabacdi wejigaaga nadiif aa mariyeysaa insha Allah. Wejigeyga soo aan tusaa, bil one month ago aan marsaday, bil ka hor aan marsaday, wejigey khaleelka waa ka baxay. Hadda khaleelka kusoo naqlaya. Marka maxaa marsaday? Bishii laba mar lee marsaday. Runtiina maxaa lahaa maasha Allah aad aad aan u jeclaaday. Hadda marka maxaa rabaa inaan marsado. Maxaa maqlaysa ilmaha qayligood galaala ka maqlaysin because iskuulka way u xiran tahay 2 isbuuc, Easter holidayga waaye, so half term aan ku jirnaa insha Allah. Wejigaan soo marsadaya, waan itusaa markaa marsadaya insha Allah. Ila sii socdaa asxaabta. Waa kana wejigeyga saano u yaalaa. I'm sorry, I was very very sick aan ahay and waa ujeedin meeshaan. Hadda alaabta marsalaa.
Waa kana face maski wejiga marya. Xulbaha qasab waayo inuu ku jiro, especially weji qaleel hadaa qabtaa. Brush aan isticmaali waa qaboobkiina maka hadli kalibano. Wuuna carfo waa, maasha Allah, carafkiisi ga saliidda fitamiinka ku jiro iyo saliidda xulbada. Xulbada haddaa kasaysan saliid oo maxaa xulbadii aan dhehina, saliidda oo maxaa lahaye, saliidda oo xabad soodaha. Dadka bani-aadinka, maasha Allah, Ilaahay daawo nooga dhigay, wax fiican waaye saliidda xabad soodaha, wax badan oo dad u daraya. Soora cunugeygii sida roomka ila joogaa and he's making a sound. Baayaal badan oo isoo dhaheenaa jiraan, Aamina goormeen oo keene alaabta quraxnimaha. Mar hore rabay video badan inaan ii suubiyo, waan ka gaari waay because maxaa lahaa si xuna oo xanuunsaday, hergab xuna igu dhacay. Meesha dhana waa iga fashfashay isiga dhan oo alaa faruurta korkiisa dhana iga fashfashay oo hergab xun igu dhacay. Alxamdulilah, hadda waa roonahay. Still waa la arkaa, waa la arkaa still, laakiin hadda qaleel oo naqday kasoo yariis, waa shuuqay, bararkan waa ka baxay, alxamdulilah. Taas waa video niigu soo suubi waaye, laakiin insha Allah hadda waa roonahay. Video badan aan isoo wadaa oo qurqurax badan oo especially dhinaca oo xijaabaha ah inaba caadi ahaynin oo inaga gacantiina ku suubsan kartiin. Meelahan camal haddii qolofqolofka tahay oo marka sensitive ka tahay, markaa marisa kasoo yariis tinkle tinkle oo leeyahay, laakiin wax weyn ma aho. Markaa marisaane 10 daqiiqa ku dhaaf, 10 daqiiqa kabacdi biyo qandac ku dhaq. Dadka wejiga qaleelka hadaa tahay, ha isticmaalin saabuun. Saabuunka wuu kasii darayaa jirka iyo sensitive hadaa qabtaa. Ani hadaa isticmaal waan sii zaa-idaa. Marka wejigayga maku dhaqabo maxaa lahaa saabuun mise maxaa lahaa waxba maku dhaqa wejigayga, wax biyo ka ahaynin. Laakiin gadgaduudka inta ka ahaa jir meelahan dhan wuu iga baxay, alxamdulilah, oo zaa-id ka ahaay. Dhinaca exercisekan exercise ma sameynin, it been long time because waa xanuunsanay. Kabacdana wadarka UK ga waa kasaysin soo eeyaa. Alaabta markaa marsata wejiga adeeg ma ka dhigaayo. Hadaa ku hadlaysataa markana wejigaan makala jiidmaayo, wrinkle maxaa lahaa duqduqnimo maku geliyaayo. Alaabo kalaa jira markaa marisaa wejiga dhan wuu taagmaa, maxaa lahaa wrinkle ku geliya, laakiin alaabtan saas ma aho. Saana u yaalaa. 10 daqiiqa kabacdi aan isku soo naqleynaa, aan kabacdi inay tusi doonaa soo naqdi. And sorry of backgroundkeygii, maasha Allah tabaaraka Allah, waa is loud sounds, waa ilmihii aad joogaan. Insha Allah maxaan sharabaa inaa video kalena keeno before oo ilmaha iskuulka tageen, because of maxaa la dhahay maduuga kale. The only thing aan video niga soo suubi kale maxay tahay raashinka iyo meelahaas, because until the kids is here. And insha Allah ilasii socdaa. And maxaan idhaha, thank you, aad aad u mahadsantay. Waan igaga mahadceliyayaa abaayaala adduunka meel kasta ka joogtiin oo support gareeyeen, aada ugu mahadsantiin. 10 minute waan kusoo naqleynaa. Asxaabta, maxaa raba inaan ii tuso abaayo badan ay isoo weydiiyeen furuuraha tuxubka see looga qaadaa oo scrub a loo suubiyaa. Sokor u baahantaa, waxyar sokor ah. Waxaa isticmaali kartaa Vaseline, haddii kal vitamin C-ga oo saliida ah waxyar ku dare, waxyaraa ku dare. Kabacdi qaantaa ku nadiif, qaantaa ku walaaqay, haddii kal gacantaadi saasaa ka dhigee. Markii walaaqanayso naqlanay tusaa, waa kana, saas waaye. Kabacdi waa soo qaadee, saasna u ahaado waaye. Faruurta kurigee taxoga dhan Akaa kurugaysana xoog ugu rug carafka ina bacaadi maho saliidda. Si fiican ugu rugay, tuxubka dhanaa kasoo fuqaa, furuur oo liisho oo beautiful ayay shalee. Asxaabta, waa kanaa tuxubka dhan waa kasoo faqay, liishoo naqday. Adiga oo dugaanka tagin oo wax soo gadanin, guriga ku samaysan kartaa, oil ku darsan kartaa, Vaseline ku darsan kartaa, saliidda xabasowdaha ku darsan kartaa, sokorta cadka kii brownka waa isticmaali kartaa. Furuurtaa dhan tuxubka uu kasoo saaraya, meelaha tuxubka dhanka leedaa waa kurigo kartaa. Wejiga hadaa kurigays meelaha qalalka tartiibna ugu rugtaa, waa hadaa xoog ugu rugtaa maqaarka dhana, skinka dhana qaadaysa, because meelahaas oo tuxubka leeyahay jiljilac zaaid waa iska laale. Laakiin meelahan camal waa kurigo kartaa, si fiican ugu rugee. An horta waa ka halay, liijo iga dhigay, weli ma soo tartarin, hal mar leen weji kulli soo dhaqaa. Markaa dhaqaysin markana face mask si fiican ugu rug wejiga, biyo yar ku qooye, kurug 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 kurug. Insha Allah markuu qaleel oo naqdo oo 10-ka daqiiqa ii dhammaado, aan igu soo naqlan ii tusi doonaa insha Allah. Ilisii socda. Waa kana wejiga waa soo qaleel oo naqday. Markaa tataabataana markino saliid saliid waa ujeedin gacanteedi saliid waaye. Saliidaasoo loo baahanaya dadka, special dadka wejiga qaleelka qabaan, inuu wejiga u galo jirka, maqaarka inuu galo. Waan soo dhaqaa, kabacdi waan itusaa soo naqday insha Allah. Ila sii socdaa. Waa kana wejigiisaanoo naqday, waa cadaaday. Inta kasoo yidhis gudguduuda ii galay, waxaas waxaa ka welwelin because meesha oo sensitive aan ka ahaa waa oo gaduud ka naqdo, because markii marisa kasoo yidhis tinkle tinkle yiris aad dareemayso, waxaas inuu caadi waay because wuu galo jirka. Sidaa ujeedin, intana ujeedin waa iga shushay because waan xanuunsanaay. Hadda maxaa isticmaalayaa? Vitamin C oilkaasaan isticmaala. Saliidaas, saliidan meel kasta kasoo helaysin, Asda kasoo helaysin. So Asda kasoo helaysin and maxaa lahaa Asda, sorry guys, Boots kasoo helaysin because my son was disturbing me. And maxaa lahaa vitamin C gan maxaa kasoo helaysin? Boots kasoo helaysin. Hadda sale jiraa waqtigan, I don't know maxaa lahaa, he's coming back. Sorry guys, and ilmaha guriga markay joogaan easy ma oo inaan video la sameeyo. Hadda waan qaadayaa wax yar, gacantaan ku shubaa, haddii 3 alaa 4 drop ah, wejiga dhanaa mariyaa. Marka maraysana ku massage garaa wejigaay. Wuxuu kugu daraa wasaq dhanoo kaa bixiyaa iyo madmadooga iyo cadaano kugu daraa jirka iyo qolqolfaha dhan waa saara qolfaha kuligoos. Aan badanaa inta qaleelaan ka naqdaa. Wax yar kalan ku daraa, lama dhibo camal, foreheadkaa marsanaa. Waa kana wejiga saanuu naqday, waa ka halerto gadgaduudkana caadi waaye, furuurtana waa ujeedin liish waaye, qolof qolof ma laho. Haddaa ka hesheen videogan, please thumbs up iyo subi and subscribe, dhinaca gaduudka taabo and bellka taabo sidoo markaas video soo geli oo kugu soo dhaco. Hoos waxa igu soo qor, maxaa lahaa, su-aalo iisoo qora, igaga soo jawaabayo, su-aalo isoo weydiiya dhinaca qurxnimaha, wax isoo weydiista dhinaca raashinka haday tahay, dhinaca qurxnimaha, dhinaca timaha, dhinaca wejiga, waxay naqato ahaado, waan isoo sameeya, waan i dergeliyaya insha Allah. And sorry, it been long time after foundationka video manikan raashin lan isoo geliyay, waa sameey waaye because of geedkan inta igaga yaalo weyn oo ahaa, halkaan dhan oo ahaa, halkaan waa bararsanaay. So maanta waan isoo fadhiistay, abaaya isoo weydiisay waxa qurxa kormay keenaysaa, adaa kugu soo dalgalay, waa ka ininka dhan igu soo dalgalay.
Markaas maxaan jeclaa inaan ii dargeliyo, even though wejigay saas ay tahay oo hortiina soo fadhiista, because wax weyn maho. Saxaabina la share garaysta, aad ay ii support garayseen, waan igaga mahad celiya kulligiin adduunka meel kastaa ka joogtiin. Iniga haddii ahaaleynin, maxaa lahay, maanta meeshaan jooga ma ahaaleynin, iniga ay gaarsiiseen, aadaa ugu mahadsantiin. And always stay chapipa. And hadda maxaan idhalay, mac salaama, bye guys.